السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا أحبابي الكرام أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalkii Wisaam oo idin soo gudbin jiray cashiradii ku saabsanaa Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa weli mustalaxaadkii. Insha Allahu tacaala cashirkan inuu ku gabagaboobayo ayaan filayaa. Atacbiiru macnaahu mithaalkiisa, tacbiirka iyo macnihiisa iyo mithaalkiisa. Tacbiirka wuxuu ka wadaa macnaha mustalaxaadkan, erayadan oo la cabirayo, kelimaadani iyo macnahooda, ayadoo markaasi mithaalo ku jiraan ayaan kusoo jirnay. Wuxuu leeyahay halkani: akhada calaa caatiqihi, akhada calaa caatiqihi. Caatiq waxaa la yidhahdaa waa qoortiisa macnaha ama garabkiisa. Tawala almas-uuliyata laga wadaa marka, tawala almas-uuliyata. Akhadat alumu calaa caatiqiha بتربية الأبناء بعد وفاة الأب. أخذت الأم hooyada waxay qaadatay calaa caatiqihaa qoorteeda ku qaaday tarbiyat alabnaa'i wiilashii tarbiyadooda bacda wafaati alabi aabaha markuu geeriyoodo kadib, macnaa mas-uuliyadda ayay qaadeen laga wadaa markaa. دخل التاريخ من أوسع أبوابه، دخل التاريخ من أوسع أبوابه بمعنى عمل شيئا عظيما. عمل wuxuu sameeyey شيئا عظيما ayuu sameeyey macnaha. بعد أن اخترع إديسون المصباح دخل التاريخ من أوسع أبوابه. يعني علينا بعد أن اخترع markuu ألفay. اختراع sidiisa waxaa la yidhahdaa waa alifitaan amba hal abuur. Ya ikhtiraac waa dhowr eray: ikhtiraac iyo ibtikaar iyo ibdaac waa erayo isku mid ah loo adeegsanayo. Bacda an ikhtaraca markuu alifay oo ma ikhtiraacay idsonu idisunu ninka la yidhaahdo almisbaaxa markuu ikhtiraacday uu hal abuuray, dakhala wuxuu galay ataariikha min awsaci abwaabihi, macnaha taariikhda meesha ugu ballaaran ayuu ka galay. Waa ذهب أدراج الرياح، ضاع بمعنى ضاع وذهب. ذهب أدراج الرياح يعني waxaa laga wadaa ضاع وذهب, waa dhumay oo waa tagay. بنى المهندسون أبنية عظيمة. بنى المهندسون injineeradii waxa ay dhiseen أبنية عظيمة, macnaa guryo waaweyn ayay dhiseen. ذهبت أدراج الرياح بعد الحرب, laakiin dagaalka kadib dabeesha ayay raaceen markaa. ذهب ضاع وذهب بمعنى ذهبت أدراج الرياح, dabeesha ay raaceen. بنى المهندسون muhandisiintii waxa ay dhiseen أبنية عظيمة ذهبت أدراج الرياح بعد الحرب. سحب البساط من تحت قدميه، سحب البساط له من تحت قدميه بمعنى أخذ الأمر منه, xaggiisu arrinka ka qaatay macnaa oo kala wareegay. أخذ الأمر منه wuu kala wareegay arrinkii. سحبت القضية السورية، سحبت القضية السورية macnaa arrinta Suuriya waxay qaaday ama ay siitay البساط من تحت قدم القضية الفلسطينية. Macnaha marka hore qadiyada falastiiniyada ayaa caalamka ay dhan maaragtay aan hadal hayeen, laakiin Suuriya markay soo baxday Suuriya la wareegtay marka macnaha arrinkii hadalhayntii waxay noqotay Suuriya. Wuxuu yidhi markaa ereygan u adeegsaday سحب البساط، سحب البساط من تحت قدمه بمعنى أخذ الأمر منه, arrinkii ayuu ka qaatay. سحبت القضية السورية البساط. Bisaad waxaa la yidhahdaa gogol, bisaad gogol ayaa laga wadaa, laakiin meeshan kulley waa arrin hadda markaasi jira. Waa البساط من تحت قدم القضية الفلسطينية, arrinta Falastiin ayay markaasi gogasha ka hoos qaaday. بادئ ذي بدء، بادئ ذي بدء، ما معنى بادئ ذي بدء؟ يعني بداية الأمر، بداية الأمر arrinka bilowgiisa waa. بادئ ذي بدء لابد من الإخلاص قبل العمل. بادئ ذي بدء ugu horeyntii, بداية الأمر لابد waxaa lagama maarmaan ah من الإخلاص ikhlaas قبل العمل shaqada ka hor in lala yimaado ikhlaas. أصاب كبد الحقيقة بمعنى علم الحقيقة. أصاب wuxuu asiibay كبد الحقيقة. كبد waxaa la yidhahdaa كبد waa beerka, halbowlaha beerka, halbowlaha maane. علم الحقيقة laga wadaa marka. من عرف أن الدنيا دار ابتلاء فقد أصاب كبد الحقيقة.
Man carafa, ninkii ogaada, ana addunyaa, adduunyada, daaru ibtilaa'in, daar macnaa guri oo ibtila, imtixaan ah inay tahay, ninkii u ogaado, faqad asaaba kabida alxaqiiqata. Adduunyada hadda aan joogno anaga waa iska imtixaan socda, maalinba wax horle ayaa dhacaya, amba qof kale ku dhacaya, ama adduunku ka dhacaya, ama adoonku ku dhacaya. Marka idan marka waxaa ku dhex jirnaa daar imtixaan ah. Marka ninkii sidaas uu ogaado, ayuu yidhi, wuxuu asiibay runta ayuu asiibay ama xaqiiqada ayuu ogaaday. Waay yasdaadu fi lmaai alcakiri, yasdaadu fi lmaai alcakiri. Isdiyaad waxaa la yidhahdaa isdaada ugaarasho waa isdaada yasdaadu fi lmaai alcakir. Cakir waxaa la yidhahdaa biyaha qasan waxaa la yidhahdaa cakir, waa wax qasan, waa maau lcakir, biyaha qasan ayuu ka ugaaranaya. Biyo qasan ama calow ah ama isku dhex qasan miya wax ka arkaysaa marka? Maya. Waa bimacnaa wuxuu ka wadaa yasdaadu fi lmaai alcakir yantahizu lfursata, fursada ayuu markaasi ku dadaalaya. Yantahizu wuxuu ka faa'iidaysanaya alfursata, fursada uu ka faa'iidaysanaya, meel fawdo ka jirto ayuusana dantiisa ka oofsanaya. Attaajiru sayi'u waa kana, attaajiru sayi'u, ganacsadaha xun, yasdaadu fi lmaai alcakiri cinda ixtiyaaji innaasi, dadka markay baahan yihiin asagoo ka faa'iidaystaa waay. Ganacsada xun waa kaas oo akhlaaq aan lahayn. Ninka ganacsiga fiican dadka uu naxariisana, markay baahi jirto uu maaragtay badeecada u raqiisiya. Ama ninka oo maaragtay oo sayi ah, xun, xilliga baahida uu ka faa'iidaystaaba. Marka taas taajir akhlaaq ma taajir oo akhlaaq leh maaha ninka. Wuxuu leeyahay marka attaajiru sayi'u, taajirka xun, yasdaadu fi lmaai alcakiri, bimacnaa wuu ka faa'iidaysanayaa fursadda cinda ixtiyaaji innaasi, dadka baahidooda agtooda, macnaa dadka baahidooda agtooda, dadka markay baahan yihiin wuxuu u arkaaba asaga fursad inay tahay. Allah naga badbaadiyey. Yaciishu fi dhilli baciidun can ashuhrati. Marka yaciishu wuxuu ku nool yahay fi dhilli, hooska ayuu ku nool yahay. Baciidun waa mid ka fog, bimacnaa baciidun can ashuhrati, caannimada ayuu ka fog yahay. Hada arajulu, ninkani, mutawaadicun, waa nin iska mutawaadica, waa isliidayo. Yuxibu wuxuu jecel yahay an yaciisha, inuu noolaado, fi dhilli, hooska inuu ku noolaado jecel yahay. Yaftaxu alabwaaba almuglaqata yusahilu lumuura. Yaftaxu alabwaaba almuglaqata waxaa laga wadaa yaftaxu alabwaaba, albaabada ayuu furay, almuglaqata ee xiran, bimacnaa yusahilu lumuura, arrimaha ayuu fududaynayaa. Xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Xusnu lkhuluqi manaa dabeecadda wanaagsan laga wadaa xusniga. Yaftaxu wuxuu furaya alabwaaba almuqlaqa, dabeecaddaas in fiican tahay albaabkaa xirmaya male adiga. Fataxa albaaba calaa misraacayhi, misraacayhi baabka, albaabka labadiis dhinac laga wadaa. Misraac waa hal dhinac, misraacayhi marka waa labada dhinac, albaabka labadiis dhinac ayuu furay, yanaa bilaa qaydin waa. Fataxa albaaba calaa misraacayhi waxaa laga wadaa bilaa qaydin, qayd la'aan, iyadoo meel isku qaydin. Fataxat aljaamicatu, jaamicadda waxay furtay, albaaba, albaabka, calaa misraacayhi litulaabi aljudud, shardi la'aan albaabka ayaa loo furay ardada cusub. Amsaka alkhuyuuda kullaha, amsaka wuxuu qabsaday alkhuyuuda kullaha, bimacnaa taxakama fi lamri, arrinka ayuu gacanta ku dhigay oo xukun. Alqaadi amsaka khuyuuda alqadiyati kullaha, isigaa la wareegay markaa. Alqaadi, qaadiga, amsaka khuyuuda alqadiyati kullaha. Saqada min caynayhi, faqada makaanatahu. Axaba alabu ibnahu falama asa'a aladaba macahu saqada min caynayhi. Faqada makaanatahu macnaa booska uu ku lahaa aabihiis agtiisa ayuu ka tagay oo ka waayay. Axaba alabu, aabihii wuxuu jeclaaday, ibnahu, wiilkiisa, falamaa asa'a aladaba, markuu aadaabta xumeeyey wiilkii, macahu, aabaha maciisa, saqada min caynayhi oo ka dhac. Macnaha min caynayhi oo ka dhacay waxaa laga wadaa booska marka hore oo ku lahaa darajada aabihiis agtiisa oo ku lahaa way ka tagtay, darajadii ma haysto. Silaaxun duu xaddayni waa silaax. Silaax waxaa la yidhahdaa waa hubka, xadna waa afka, xad. Duu xaddayni laba af u saaxiib. Markaa silaaxun duu xaddayni waa midi laba af leh. Shay-un qad yanfacu wa qad yaduru. Silaaxun duu xaddayni markii lagu yidhaahdoba waa shay oo maaragtay marna anfacaya, marna wax dhibaya. Midida mar waxbay anfacaysaa, marna waxbay dhibtaa. Haddii qof bini aadan lagu dilaayo marka waxbay anfacaysaa, macnaha cafwan, haddii qof bini aadan lagu dilaayo kale dhibaato waa, laakiin marka adiga howlo ku qabsanaysid anfaciyaa markaas laga fiiriya dhankaasi. Alfacebook, Facebook ayuu soo qaatay ninkan. Marka adiga wax walba uu soo qaadan kartaa, shay walba oo aragtid dhibaato nafci iyo dur leh waxaa leedahay hada shayun, hada silaaxun duu xadayn aa leedahay. Marka الفيسبوك سلاح ذو حدين waay, fahuwa qad yanfac ويضر, inuu wax anfac waa la arkaa, inuu wax dhibana waa la arkaa.
Caadat ilmiyaahu limajaariha, caadat ilmiyaahu, biyihii waxay kusoo laabteen, limajaariha, halka ay markaasi ku socdeen. Waa alislaaxu, waa wanaajin. Waa tasaalaxa arajulu maca zawjatihi, naagtiisa ayuu la heshiiyey. Tasaalaxa arajulu, ninkii wuxuu la heshiiyey, maca zawjatihi, xaaskiisa. Wacaadat ilmiyaahu limajaariha, arrintana sidii hore ay ku socotay ayay kusoo laabatay. Caadat ilmiyaahu limajaariha, biyihii siday kusoo laabtay maan leeyahay, biyihii meesha ma yaalaane, macnaha heshiiska markuu dhacay ka bacdi wax walba siday ahaayeen ayay kusoo laabteen. Nacam. الفصل الأخير، الفصل الرابع، التعابير القرآنية، أيان قليدونا إن شاء الله تعالى. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا لكم.